Wanaysaan kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 14 bisha toddobaad 2026. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba warbaahinta Carabta, kuwa caalamka, waxay aada uga hadlayaan hadal uu saakay sheegay ninka la yidhaahdo Trump. Weliba wadamada Carabta aad ayaa looga hadlayaa. Waxaa la leeyahay Trump wuxuu weydiistay dowladaha Carabta iyo Israa'iil inay lacag bixiyaan, lacagtaasoo ah lacagta aan idinku ilaalinayo waa inaad bixisaan, Iiraan aan idinka ilaalinayaa. Ani haddaan meeshaan ka tago, Iiraan waa imaanaya, waxaa dhan way qabsanaya, macnaa Israa'iil nagtay ka saaraysaa uu leeyahay. Marka lacagaa idinku waardiyayaa. Alximaaya waxay u baahan tahay lacag. Ximaayadu marka waa ilaalin, ilaalintaasu lacagay u baahanta. Marka waa inaad lacagtii iska diyaarisaan. Marka Carabtii waxay leeyihiin, ninka mana ilaaliyaa horta? Dadkii social mediaha dowladihii ku jafaayaan Carabti waxay leeyihiin, ninka lacag ba aan siinay, haddiiba la siinaaye, horta mana ilaaliyaa? Muxuu naga ilaaliyaa? Saldhigyadiisii ku yaalay gobolka oo wadamada Carabta ku yaallaa maalin walba la holcinaya, kuwii ilaasho la-ay. Marka maxaa lacag lagu siinaya? Waa baad caadiya. Marka ninkaa waa soo shaqa tegay leeyi. Marka sheekadaa la yaab kale. Haddaba aan idin tuso telefishinka Ruushka ee la yidhaahdo RT ayaa wuxuu qorayaa warbixin uu leeyahay Trump wuxuu ka dalbaday dowladaha Khaliijka iyo Israa'iil inay bixiyaan lacag lagu ilaaliyo. Wuxuu lacagta uu ku ilaalinayo Maraykanka inay bixiyaan, taasoo laga ilaalinayo Iiraan iyo sidoo kale ilaalada Maraykanka uu ku hayo marinbiyoodka Hormus. Haddaba sheekadaa la yaab kale way sii socotay. Waxaa la leeyahay warbixinta, iyadoo laga jawaabayo weeraradii ugu dambeeyay ee Maraykanka, Iiraan ayaa bilowday inay beegsato saldhigyada militari ee Maraykanku ku leeyahay Khaliijka. Haddaba isagoo arrintaasi ka hadlayay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa warbaahinta kula hadlay Aqalka Cad, isagoo sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono sugidda amniga dalalkan, sida uu yidhi, balse ay tahay inay bixiyaan kharashka adeegaas lagu qabanayo. Waxaan rabaa in nala siiyo lacag, sababtoo ah waxaan ilaalinaynaa qaybo aad u hodan ah oo dunida ka mid ah. Waxaan arrintan ku bixinaynaa lacag. Trump wuxuu yidhi, waxaan lacag ka heli doonaa dalalka aan ilaalinayno sida Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Kuweyt, Israa'iil iyo kuwo kale. Annaga uma baahnin dalalkan, iyagaa noo baahan. Waxaan leenahay shidaal aad u badan. Waxaan sidoo kale haysanaa shidaalka waddanka Venezuela oo dhowaan aynu qabsannay. Dhanka kale Trump wuxuu yidhi, wuxuu ku dhawaaqay Maraykanku inuu markaa go'doominta saarayo Iiraan oo go'doominta kusii wadayo waaye. Marka ninkan Trump la leeyahay dowladihii Carabta wuxuu leeyahay lacag keena. Yab, annagaa yaab aragnay taagihii. Maxaa ka lacagta ku dhiibnaa? Waa idin ilaaliyaa. Maxaa laga ilaalinaysaan Iiraan? Oo Iiraan annaga naga ilaalinay, saldhigyadaada ka ilaasho, saldhigyadaada yaaba nagta laga saarayaa. Marka sheekadaasuu keenay ninkii odagaa maruu yidhaahdo meesha isbaarada anaa lacag ku qaadanaya, lacag keena. Odagii marka meeloo u socdo iyo meel kalea la fahmi waayo. Carabtii waa wareereen. Marka way aamusan yihiin, cid walba afka haysataa. Netanyahu iyo kooxdiisa xataa way aamusan yihiin. Marka nin walba wuxuu leeya Iiraan idinka ilaaliya, ani haddaan meeshaa ka tago le ka tahay Iiraan waa idin qabsanay kulligii. Marka sheekadu halkaasee mare. Dhanka kale taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa waxay sheegeen weerarkii xalay saq dhexe ay bilaabeen inay soo gabagabeeyeen maanta barqadii, oo mar walba ay meel weerarayeen. Wuxuu ahaa wareeggii saddexaad, saddex habeenoo isku xigta weeraro xiriira ay Iiraan ku qaadayeen. Waxay sheegeen inay meelo kala duwan ka burburiyeen Iiraan. Haddana waxaa laga baqayaa isla caawa haddana in weeraradii afaraad ay mar kale bilowdaan. Haddaba araditusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka wuxuu sheegay inay soo dhammaystireen mawjadii garaacista cusbayd ee lagu qaaday Iiraan. Haddaba taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen weeraradii ugu dambeeyey ay ku qaadayeen Iiraan, iyadoo la sheegay.
In markaasi ay socotay duqaymahaasu xooggooda uu socday ilaa 5 saacadood. Taliska dhexe ciidamada Maraykanku waxay sheegeen in markaa howlgalkaasi lagu baabi'iyey awoodda, sida ay yidhaahdeen, Iiraan oo markaa dhibaato ku ahayd isu socodka marinbiyoodka Hormus, sida ay sheegeen. Waaya, marka waxay yidhahdeen natiijo wanaagsanaa ka gaarnay dagaalka, 5 saacadood oo xiriiraan duqaynaynay, waxaana diiradda saaraynay meelaha Iiraan ay ka xeri kartay oo ay gantaalaha iyo drones-ka kasoo tuuri kartay marinbiyoodka Hormus. Marka sheekadaas ayaan maanta qabanay, yidhaahdeen. Marka ciidanka howlgalkii marka waa soo gabagabayna hadda, marka waa la nasanaa, caawa noo ballano waayo. Habeenkaa laisku soo noqonaa meeshaan, habeenkii ilaa aroortii ilaa barqadiiya jugta la iska gelinaa, kadibna waa la kala nasanaa. Markay nimankan warka soo saareen, Iiraan iyaduna waray soo saareen. Waayahay, waxaa iyaguna isla markiiba war soo saaray ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay yidhaahdeen annaguna waxaynu bartilmaameedsanay oo gantaalo ku garaacnay goobo muhiim u ah Maraykanka iyo saldhigga ciidamada cirka Urdun oo halkaa ay ciidamada Maraykanka ku sugnaayeen. Waxay kaloo sheegeen inay sawaariikh ku garaaceen goobo muhiim ah oo Maraykanka uu leeyahay oo ciidamada Maraykanka ay isticmaalayeen. Waxayna sheegeen in meelaha ugu muhiimsan ay garaaceen ay ahayd saldhigga ciidamada cirka ee dalka Urdun. Waaya, marka intaas markay sheegeen, haddana waxay soo raaciyeen war kale oo ay leeyihiin maanta weeraradii ay soo qaadeen hal diyaarad ayaynu kala harnay, macnaha soo ridnay ayay leeyihiin. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa waxay leedahay warbixin ay qortay warbaahinta Iiraan ayaa sheegay goor dhoweyd in markaa la soo riday mid ka mid a diyaaradaha drones-ka Maraykanka uu leeyahay, iyadoo dul maraysay marinbiyoodka Hormus, iyadoo dul maraysay ayaa la soo riday. Haddaba diyaaradan ayaa nooceeda waxaa lagu sheegay inay ahayd MQ-1 oo ka mid ah noocyada Maraykanka uu ku dagaalamayay habeenadii lasoo dhaafay oo duqaymaha ay kaga qayb qaadanaysay dagaalka lagu hayay Iiraan. Waaya, diyaaradda odaga waa laga qarramsaday, iyadana waa lasoo cidaan iyaga ahayn inaysan halkaa soo mari karin oo aysan amrin ayay ciidamada Iiraan iyaguna soo saareen goor dhoweyd. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Iiraan waxay sheegtay inaanay marnaba dib uga noqon doonin go'aankeeda marinbiyoodka Hurmus. Afhayeenka ciidanka Iiraan oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay goor dhoweyd in ciidanka Iiraan aysan ka noqon doonin marinbiyoodka Hurmus tallaabooyinka ay ka qaadayaan. Haddaba waxa uu sheegay inaan dib loo furi doonin marinbiyoodka Hurmus oo dagaal iyo dhaqdhaqaaq ciidan iyo cadowtinimo Maraykanka u wado inaysan dhici karin in marnaba lagu furo marinbiyoodka Hurmus. Haddaba waxay sheegeen waddada keliya ee lagu furi karo inay tahay marinbiyoodka Hurmus in la ixtiraamo waxa ay ku tilmaameen xuquuqda shacabka Iiraan oo ah inay iyagu halkaa maamushaan oo ay ilaaliyaan. Haddaba waxaa naga go-an, uu yidhi, dhanka kale u sheegaynaa Maraykanka inaynu ka aargudan doonno dilkii shuhadadeenna, gaar ahaan Aayatullaahigii naga dhintay Cali Khamanay. Marnaba ma iloobi doonno, waa aargudanaynaa dheh. Marka Trump boor ha isku qariyo, Netanyahu ha aamuso, annagu waa idiinsii sheegaynaa Aayatullaahiga dilkiisa wallay ka tahay inaan la isu dayn doonina yidhaahdeen. Marka afhayeenka ayaa isaguna warkaasi soo saaray. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweynaa wixii soo kordhay xaaladda Bariga Dhexe. Barnaamijkaygii labaadna intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan wixii fakar iyo aragti adaysaa noo soo qora, like gareeya oo share gareeya barnaamijka, ku xirnaada mar walba barnaamijyadeena xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aanu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.